Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, shalay horta video dhan idiima soo ma idiin soo dhigin. Shalay waxaan ku mashquulsanaa, shalay taariikh baa igu dhacday. Taariikhdaasaan rabaa inaan kaga sheekeey, guys, insha Allahu tacaala. Laakiin weli TikTok videoyaal waa soo saarayay, meeshaasaan ku abtirsanayay. Inta TikTokgayga aragta aragtay. Naaga dhigii u kariyeen, guys, aan iska celinayay. TikTok waa ku jiray, laakiin ma soo galin YouTube shalay oo dhan. Waxaan usoo galin baan idiin sheegaya insha Allah. Intaan idiin sheegin ka hore, xaajigeyga wuxuu iisoo kariya idin tusaya insha Allahu tacaala. Baradhihii wuxuu iisoo sameeyey iyo macaroni, guys. Is this macaroni cheese? Is macaroni cheese? Macaroni cheese, guys. So marka macaroni cheese marka la dhahayo, macaroniga Soomaalida maraqii balaaya u samaysataa, laakiin asaga cheese ku sameeyaa. Waa alaabta cadaanka de, inta taqaanaa taqaana, guys. So marka insha Allahu tacaala, shalay waxaan ku mashquulsanaa iyo wixii igu dhacay jabkeyga baa idinkaga sheekeynaa insha Allahu tacaala. Naaga badan ba, cadow badan baa iisoo baxay baryahaneetole, guys. Waxayna isku dayeen inay isticmaalaan videoyadii waxaan soo saaro. Waxay dhaheen, "Naayaa, naagta cadaanka baadile baa tahay, naagta saana cadaanka asima ay baadile masaanaa baadile." Iga dabageeye, iga dabageeye. So guys, marka insha Allahu tacaala waxaa idinkaga sheekeyn doonaa wixii shalay igu dhacay, taariikhdii aan soo maray iyo waxaan idin maxaan la anoo baashaala cuntadaydan cunaa insha Allahu tacaala idinka dabageyn doonaa. So okay, asxaabtayda sharafta leh, waxaan ka dabageynayaa tan shalay igu dhacday. Okay, bismillah. Caddaan hadduu ku guursado, subaxi meesha sheex cabi lahayd, Fanta cabi. Guys, shalay waxaa igu dhacday horta appointment aadna subaxii hore. Appointment waxaan lahayn labada babyyaal yaryar. Appointmentigooda markaan kasoo dhamaanay, around 1 o'clock appointment anaa lahaa, around 2 o'clock, astaqfirullah, 2 o'clock appointment anaa lahaa. Appointmentigia aada, guys. Appointmentiga markaa aaday, appointmentiga saa u taqaanaa waxaa waaye dhakhtarka markaad la kulmaysid. Okay, waxay ahayd marka labadayda week goorta la isoo qalay oo cuniga laiga soo xaaqay, labada week oo maxaa la dhahayay dee aan ku noqonayay oo xaaladeeda ogaanayeen, wixii oo dhana lagaa wareysanaya, dhiiggii wixii inuu joogsaday, ina xanuun dareemaysid, waxyaabahaas oo dhana lagugu baalkeenaya. Qorka markaan tagay oo naagta la kulmay, dhakhtarada ahayd, horta adduunka Ilaahay waxaa ugu necbahay mise walaalaha iga dhinto, mise aabaha iga dhinto, mise ilmaha iga dhinto, sorrydaas. Sorry marka la yidhaho waa markaasaa camirana ooyini adduun. Waxaan ka jeclahay dadka inay iska dhaga tiraan. Waxay way dhaceen, laakiin in la iska dhaga tiraan ka jeclahay. Ma aqaani qof kale oo ila qaba maa jirto saas. Marka sorrydaas igu haysay, cunigan waa cuniga meeqaad, uurka meeqaad buu kuu noqon lahaa, due datekaa goormuu ahaan lahaa, adi waxyaabihii igu soo tataabatay anigiyo sida uma murugsan oo meesha haddana dadka imaanaya dhan waa dad wada uur leh, wada maxaa leh, xaamile eh. Uma qalantida nimaan kuu qalmayn, uma qalantide, uma qalantide. Sheekaa idiin soo wadaa, dhegeysta. Dadka meesha jooga dhan waa dad gabdho wada uur leh, wada baalkiyasan. Xitaa markaan kuu soo fadhiistay, gabadha waxay weydiisay, Afrikaan waaye, waxay tiri, "Meeqa bilood aad tahay?" Markaasaa dhahay, "Aniga cunugeygu iga saqiiray, waxaa meeshan u joogaa inaan appointment caadi oo maxaa la dhahay toole ilmihii laiga soo xaaqay iyo xaaladeyda inay ogaadaan u imaadaan," ku dhahay. Qaybta waxaa la dhahaa OBGY. OBGY waxaa loogu talagalay qaybta ureyda bes waay. Okay, ureyda bes. Cunugadu kaasoo dhintay, kugu dhintay, mise maxaa la dhahay kaasoo dilmay, waa qaybtaas, isla qaybtaas lee maamusho. Okay, so marka anoo sidii u mumurugsan oo dadkan waxay igu soo tataabteen oo ereyg la isoo xasuusiyey baan albaabka kasoo baxay.
Kaar waxaa jirta marka albaabka isbitaalka markaa kow soo galaysid, kaar waxaa jirta oo albaabka lagaa soo siinaayo. Batoonaa taabanaysaa, daaqadaada degsanaysaa gaariga, batoonaa taabanay, kaaruu ku siinaa. Gudaha markaa dhakhtarka la kulantid, kaarkii waa lagu soo validate garaynaya. Qofka yaqaana yaqaana, dadka Yurub iyo Maraykan way yaqaanaan waxaan ka hadlaayo. Way kusoo validate garaynayaan kaarkaas. Waxaa waa albaabka uga baxeyno haddaada dhakhtarka laakiin u imaanin oo meesha ku parking garaysat, lacagaa dhiibay. Laakiin haddaa dhakhtar u imaaday, dhakhtarka kaarkaas ku validate garaynayo, saa albaabka uga bixi karta adoona shilin lacaga bixinin. Kaarkii la iisoo validate garay, kaarkii ay soo siiyaan. Kaarka marka la isoo siiya, guys, gaarigiiaan ku jiraa. Anoo gaari ku jiro, albaabka marka bir dheera ku xiran, guys, bir dheera albaabka ku xiran, ganjeel ma ahan. Birtaas dheer waxaa waay kaarka markaa gelisid, birta way istaageen. Wixii oo dhan baa madaxii ka shanqaraayo, naagihii ila sheekaysta madaxii ka dhex shanqaraayo, wixii oo dhan. Sheekada dhageystaya, wixii oo dhan baa madaxeyga isku buuqsan. Daaqadiiaan hoos u dhigtay, kaarka geliyaa maage, gacanta waa ii gaari weyse, xoogaan ka fogaa, gacanta waa ii gaari weyse. Saa albaabkii furay, gaarigii park anoon dhihin aan albaabkii iska furtay. Waxaa is dhahay, hal lug dhulka dhigo, kaarka geli ee gaarigaada kusoo noqo. Qabow zaa'idna wuu jiraa. Hal lugaa dhulka dhigtay, geliyaa maaga, weli ma gaarayay. Labada lugood baa kala soo baxay gaariga. Saa gaarigii iska jaqaafade, gaarigii iska jaqaafee, albaabkii ganjeelkii meesha birta meesha ku xirneeduu la ruqay. Hadal maa wadeena, albaabkii, birtii, wixii oo dhan uu la ruqay. Kaarkii aan geliya, waa orday. Albaabka kalena wuu balaqan yahay oo qaybta drivingka ilan anaa kasoo baxay, mana xiran. Albaabka wuu balaqay. Saa orod laba laba ku galay gaariga, park aan saaray, laakiin waa maruu hee ganjeelkii la ruqay. Bes, ganjeelku wuu jabay, soo ma ahan? Gadaala u noqday, ma carari kari, camera meesha ku xiran, maxaa la dhahay, ma iska dhega tiri kari, baxar waa ku jiraa, albaabka waa jebiyey. Gaariga unbaan galay, gadaala usoo noqday. De waa la ifiirsanaa, dada xitaa gadaashii dhan ku parking sugaaya albaabka inay ka wada baxaan. Okay, bes, waan kala fireeyey, xaggoo kala istaagay. Dadkaa markay soo wada baxeen oo eber uu yahay baan gudaha ugu soo noqday. Odagaygan waa horta intaa meesha taagnaa, saasaan sameeyaan ku dhaha, ha carar inuu dhahay, camera meesha ku xiran, baxaray kugu noqonaysaa, gudaha gal, u sheeg. Gudihiiaan galay, waxaan ku dhahay, qaladaan sameeyey, albaabkii baan jebiyaan ku dhahay, accident. Maxaa la dhahay, daaqada anoo kaargeli isdhahayo, markaan ka fagahaa arkay, aan hal mar iska soo baxaan dhe, ma aqaan waxaan ka fikiraa, maskaxdayda dhanaa jaamgaraysan. Maxaa la dhahay, cunug baa hadeer la iga soo xaaqay, wixii oo dhan baa maskaxdayda iyo qolkii meesha ilmihii iyo wixii ay soo xasuusiyeen ba aniga dhan maskaxdayda ku jaamgaraysamooday. I'm sorry, waa ka xumahay, saasaan sameeyey. Waxay tiri marka, sug, inta fadhi, qofaan lasoo hadla, manager may dhahda, ma aqaan, aan lasoo hadlaya, inta fadhiya igu dhahda. Meeshii aan fadhiista, guys. Meesha markaan fadhiistay oo ay baxday oo managerka ee lasoo hadashay bay igu soo noqotay. Marka waxay tiri, "It's okay, dhib ma lahan. Are you okay? Adiga okay maa tahaa? Hadeer ma wadi kartaa gaari? Okay maata? Xaaladaada ma degan tahaa?" Marka waxay dhahda, "Iska bax, dhib ma lahan, waa la hagaajinaya albaabkana, dhib ma lahan." Wallaahi saasay igu dhahday. Shilin lacaga lama weydiin, maxaa u jibisa lama dhihin, askar la iguguma wicin, waa iska kaysidays, anayba iga sii naxdayba. Okay, xaaladeydii iyo waxayga markay u sheegtay, managerka xitaa waa ii imaaday, dhabarkaa la iga tataabtay. Guys, wallaahi naxariis gaalada horta Ilaahay naxariistuu geliya. Hadday ashaadan lahaayeen dadkan, jannada labalaba ay ku geli lahaayeen. Waa la iska keesii daayay, guys. Waa soo baxay. Tan dheereeda haddana igu dhici doonto. Waa soo baxay, waddadiiaan soo qaatay. Okay, odaygayga u sheekeeyey, u sheegay xaaladii wixii dhacday. Telefoonka markaan jaray kadib, telefoona iisoo dhacay. Telefoonka iisoo dhacay baan qabtay. Daya, telefoonkiiaan qabtay. Telefoonka muxuu idhawayaa mataqaanaa? Waa ultrasoundi, bishaada shanaad ultrasoundiga aa dhigatay, bisha uurka shanaad, bisha shanaada ii tahay, sooma waayay. Maxaa la dhahay tole, waxaa waa ku remind garaynaynaa inaa imaado 8-da bisha, maalintaasi maalintaas, saacadaasi saacadaas inaa imaadid, waa ultrasoundigaada. Markaasaa ku dhahay, "Ultrasound maxaa ah?"
Dee cunugaaga soo bisha shanaad ma tihid. Ooyin baaba iska furtayba. Anoo qaraacmay ma kuwaan maanta mala iisoo adeejiyey inay maalinkayga burburyaanoo dadka maanta yaa iga soo adeejiyey qaraacan unba igu dulooyaane, kuwaan yaa iga soo adeejiyaa niydeyda soo gashay oo ma isku sheegaan inkaaray qabaan. Maxaa la cuniga markuu saqiiro me wixii appointment soo socdo dhan balooga appointmentga waxay ahaan lahayd aan kusoo ogaan lahaa cunigeyga genderkiisa wuxuu yahay, wiili gabar wuxuu yahay aan kusoo ogaan lahaa waaye, inta bilooda ahay wixii dhan waaye. Calaa kulli xaal, cuntadeydana waa iga qaboobaysaa, waaba ilaabay. Qaraacana igu dileen, war maan wadeynaa anoo ooynaayo oo qaraacansan da waxaan soo galay TikTok. Anigiyo dee qaraacan kunka iga marayso, ooyin iyo dhareer isku daray, waxaan soo galay TikTok. Gaari baan wadaa marka gaari aan wada ma xumee, intaasay soo gelaysa haniba ayadoo gaari saaran oo ooynayso baalkiyeynaysa noo soo gelaysa TikToke. Cid baalkiyeynaysa report saaraysa ma jirine. Xaasidnimo, Allahu akbar! Alla maxaa cadow leeya aniga, alla maxaa cadow leeya aniga. Aan soo galaybo, aan wax yar hadlay, oon ku dhahay: "Guys, maanta waxaan rabaa inaan iidii dhistaan, waa idiin soo galay inaan maxaa la dhahay toole saan baa igu soo dhacday." Aan sii dhahayaba oo dad ay soo qaqabsanayeen qolka aan soo saari rabaybo, reporta laigu qabtay iyo TikTok ma hadli kartid. TikTok wuxuu isoo dhahay: "Ma hadli kartid adoo drive gareynayo, so saasaan kuu baalkeena, laakiin daqiiqado kadib waa kusoo noqon kartaa lifekaada." Balaa in kusoo laabataan dib dambana uguma laaban. Odaygii qabaan wacday, isagii niyadii ii dhisay ilaa guriga aan ka imaana. TikTok labadan beri waxaan ugu soo waashay on lifekaasi waxaas usoo galaayo. Guys, distraction waaye inaan iska baalkiyeeyo waxa igu dhacay, aana soo xasuusanin, aana murug iyo waxaas meel u fadhinin, gabdhahaasi shactiradaasi la sheekeysanaya, intaasoo ummad iskugu imaanaysa, intaasoo qalqay iskugu imaanaysa. Guys, niyadan ku dhistaa. Boogta markay cusubanta waxaa fiican inaa maxaa la iska distract garaynaysa, hadhow kadib caadiya noqon doontaa, laakiin markay cusub tahay inaa iska mashquulisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabtayda sharafta leh, shalay waxaa ogeedeen anoo dhiiqa lugta la ii geliyey oo naag meeshaana beeninta iisoo sheegtay, dee dhiiqa lugta iisoo gelisay. Wallaahi anoo aroortii isku maxaa la dhahay kasoo kacay hurdo oo hurdaysan oo shaax koob shaaxa cabin baan waxaan usoo fadhiistay inaan dadkaas u jawaabo. Dee caadi a dhiiqa lugta la iigu geliyay, war leemaa wadaynaahe. Marka guys, shalay toole inta i dhageysatay aad baa idiin raaligelinayaa, iga raali ahaada. Caasho aysaan kugumaan ogeen, maxay tahay? Qof weyn baaba noo aheeda walaalaysaan, maxay tahay baa la isoo dhahay. Dhowr qof isoo dhaheenoo maxaa la dhahay, Caasho masuul baaba noo ahayd walaalay. Ilaa iyo TikTok xitaa liveka markaas soo galay, Caasho aysaan kugumaan ogeenay walaalay, maxay tahay waxaan dhiiqayaa lugta lagu gelinay? Dadkaaneetoole way yaqaanaan waxaaseetoole, social media anagaa kaaga soo horeynay, meeshaan yaa lagu waalina ligu dhahay. Soo waxa garatay maaha. So naaga meeshaana waxay iga dhaadhiciyeen inay maxaa la dhahay toole gabdho jiraan oo xaggaasi magaaladeeda joogaan oo meesha intay soo galeen ibaalkiyeeyeen oo wax iga sheegeen.
So horta waxay dhaheen Soomaali hubsiina hal baa la siistaa. Anna wixii ma hubsanina, dagaal baan iskaga baalkiyeeyey. So marka anoo hubsaninaan galay ahayd. I really, maxaa la yidhaha, apologize dadka i jecel oo i daawaday oo yiri meeshaan, guys, waa lisgaada. Meeshaan waxaa waaye social media la dhahaa meeshaan. Hadeer Faadum Buraanbur, kheyr Allah siiyo, inta taqaanaa taqaano Faadum Buraanbur, shalay livekeyga soo kortay ayadoo aan iwaaninayso. Caashooy, waxay tiri, "Naaya, jambalaa lasoo tuurooya ayaa lagugu dhufan, iska ilaali." Waxay tiri, hadeer waxyaabo badanaa la wareejinayaa, qaaliladan iyo maxaa la dhahaye, waxyaabo badanaa meesha wareegayo, arrintana qabiil qabiil iyo balaayo u bixi doontaa. Caasho, ayaana jamba lagu tuurinay dhahday. Afaarahaas haddii lagu keeno waxaa un dhahdaa saas miya? Ahaa, Ilaahay ha kaalmeeya gabdhaha seetool, Ilaahay ha u kaalmeey, saas lay dhahay dhahday. Uga baxle intaas, yaana lagu soo baalkiyeenin, yaana lagu wasaqeynin, yaana dhiiqa lugta lagu gelinin. Xalay dhan bay Faadum Buraanbur iwaaninaysa, guys. Faadum Buraanbur way igaga soconaysaa social media. Waa gabar oo maxaa la dhahay New Zealand miya meelahaas adi Yurubtay degan tahay. Gabadhan Yurubtay degan tahay, hadda Soomaaliya joogtaa. Faadum Buraanbur waa la yaqaanaa, way maxaa la dhahay toole, waa gabar caan ah. Anyway guys, so geliya YouTube-ka Faadum Buraanbur, waa arki doontiin. Marka aad bay ii waaniso, wallaahi bilaa qof walaalana ku waaniyo. Waxyaabo badana iisoo sheegtay. Meesha cabsi cabsi waayo social mediaha. Adeer afaaro qabiila u dhuranaysa ayaa la afaarahaas ee tool yaa lagu gelinin. I am out tiili maadaana jawaaba u haya. Marka guys, wallaahi dad badana maxaa la dhahay toole ila xanaaqa shalay oo dhahay, maxaa waaye adiga masaakiin baabata ee waaye kuu baalkiyesanaa, waa lagu garaafanaa. Gabdhaha xitaa iisoo baalkiyey. Balse guys, so guys, appointment yaa horta kasoo soconaa. Labada caruur, labada babyyaal baa maanta check up lahaayeen, check upkoodii waxooda hadeer kasoo soconaa. Marka insha Allahu tacaala guys, videoyaal badan baa idiin soo wadaa oo anagoo family a idiin soo wadnaa insha Allahu tacaala. Dadka igu haynaayaan magac waa bedelaa tiri, ilaa hadeer waxaa bedesha ma ujeednaa. Wixii way soo socdaan guys, way soo socdaan. Waxaa u hagaajinayaa laba qeybood oo hagaajinaya: qeybna Ramadaankii ahaana uu sameynaya, qeybna waxaa uu sameynaya for life. Markastoo video aan soo galaayo inuu videogeyga uu kusoo bilowdo guys, waxaase toole. Tan kalena waxaa waaye arrintani guys, arrintani maanta maxaa la dhaha wax yar ka tataabanaya. Waa aragteena umaleeya social media ninkaas ugu bahdilaayo. Waa aragteen videoga u dambeeyo oo maxaa la dhahaye, taasna midaa ka dambeysay shalay. Horta waxay tiri, gurigiisaanba tagayaa ninkan, hal i xiraa dii la rabo, daaqadaan jibinayaa, caruurtaydan kala baxaya. Gabadhaas meesha u dambaysay taagantahay guys, meesha u dambayso bay taagan tahay. Haddii tol ahaan loo caawinayo iyo haddii Soomaali ahaan loo caawinayo, guys, gabadhaas caawimaad aad u weyn u baahan taha, wallaahi alcadiim. Daraad waa arkaysa intuu ku galaya ayadoo guriga gaari intay qaadatay ee gurigiisa aada guys. Gurigiisa intay aaday bay camera haddana hadday fiyowda ayada xitaa isma duubay lahayn guys, because waxaasoo dhan ninkaaneeto wala caddeemo kaamiradaas iska duubayso, screen record la lagu sameynaa, waxaasoo dhan meeluu dhiganaa. Maxkamadda markay soo istaagaan uu leey, naagtaaneetole stalking ay igu samaysaa, naagtaaneetole maxaa la dhahaa toole ammaan ima siiso, naagtaaneetole hanjamaad badan ee bixisaa. Waxaasoo dhan uu dhihi karaa. Gabadhaas qofki muslin ahaa loo aqliyeeyo, hala dhaho kaamiradani waxaan dhig, waxaa samaynaysa samee, waa buwaalantee, kaamiradana iska duubaysa jooji, hala dhaho gabadhaaseetole, because waxaasoo dhan caddeemuu meel u dhiganaya. Maxkamadda marka la gaaro waa u dhammaatay. Ani ilama aan hani dambeyna ilmaha seetole xitaa heli doonto, because waxyaabo badan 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 oo haddana ayada la iska duubta guys, ayada la isduubayso. Dee gurigiisa ag taaganee, dee waa kana gadaashay u socdaaye, xitaa gaarigiisa gaariga iska daba dhiganaysaa. Ninka waa tagsiile miya ma aqaan, mise Uber driver waa. Ayadana waa tagsiile kale, laakiin ninka hari horsi way u diiday. Hadduu asaga sixiraday iyo haddii wax kale meel ay ka qaldan yihiin, I do not know, Ilaaha og. Laakiinse waxaasoo dhan cadeymo u dhiganaya kaamiradaas bis gabadhaas ha laga dhiga haddii muslin la yahay. Dadka Minnesota degan tolkeeda xitaa Gabadhaaseetoole way diiday iyo hadal ma maqlaysa. Waxaas hadal ma ahane. Gabadhaaneetoole intii loo fadhiisto, odayaal la dhex fadhiisiyo, ha lala hadlo oo maxaa la dhahay toole, I don't know, somehow gabadhaaseetoole kaamirada leh ha laga qaado. Aniga wallaahi aada uga qaraacmaa, waxaan samayn karana ma jirto. Minnesota ma degani, guys, ani saa ogtii Michigana ka deganaya. Haddaan deganaa Minnesotana, ani dad oo maxaa la dhahaa familkeeda oo u dhow oo qaraabadeeda wax ka qaadi waayeen. Gabdho kaloo ayagana qabiil xitaa isku ahaynoo laakiin Soomaalinimo u bahalkiyay arrinteeda u gala ah wax ka qaadi waayeen, guys. So marka aniga ma aqaan wallaahi bilaa meesha wax ka qaldan yihiin, guys. Horta maaragtay wejigaygu wax lee maalin kasta iga soo baxa halkaas, waxaa hadda iga soo baxay halkaas finan baa nafta ii keena, guys. Finanka maxaa liskaga baalkiya? Finna ma ahane, waxaa waaye waxay tahay maba aqaanibo. Finan haddii ahaan la wejiga dhana iga soo bibixi lahayd. Waa un halkaas, halkaas, halkaasna mida iga soo baxday eed intaan qalitaanka gelin waa iga baaba'day. So marka guys, shalay lug baa dhiiqa la ii gelin gaaray, waana la ii geliyey somehow. So guys, aadan maxaa la dhahay toole idinkugu baalkeenaya, idin raaligelinaya dadka shalay anoo iga waalan tahay oo caytama i maqlay. Aada idin raaligelinaya. Xitaa ilma xoogaa dad ay ilma maxaa la dhahaa dhalinyaro yaryara xitaa igu xiran aana jecleen inay waxaas saas igu arkaan. Waxaan jeclaa inaan role model noqdo, but I don't think inaan role model saan ku noqonayo, because qofta marna way ka waalanta, marna way degantaa laleeyahay, guys. So aada idin jeclaa. Insha Allahu tacaala videoyaal badan baa idin soo wadaa. Aniga waa iska mashquulsanaa, waa iska xanuunsanaa, waa ogtihiin. Hadeer daycare wax baan buxsaday. Insha Allahu tacaala shaqana waan soo bubuxsaday. Shaqaa laga yaabaa mar dhow inaan bilaabo shaqa, inaan shaqeeyaa laga yaabaa insha Allahu tacaala, shaqadeyda caadi ugu noqdo. Maxaa la dhahay toole, dee nolosheena meeshaan kasii wadanaynaa. Waxyaabo badan aa idin tusi doonaa, shaqada meeshaan ka bilaabay iyo shaqaday tahay iyo waxaa ku shaqeeyay, wax walba idin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dee haligu soo xirnaado, haligu soo bahalkeeyo, halisoo booqdo, guys. Qofkaan subscribe ii saarina, fadlan codsi waaye, subscribe ii saar. Maanta video sameey ma isdhehayni, laakiin waxaa isdhahay maadaama appointmentii waxaasee toole aad maanta ku mashquushay, waxbana video sameynaa isdhahay. Laakiin waxaan rabay inaan idiin sheegala intaan in dhiiqa shalay lugta la ii geliyey oo la iga raayay, dhiiqay lugta ii geliyeen. So marka insha Allahu tacaala videoyaal badan oo qurxana soo socdaan. Subscribe hala ii saaro, gambaleelka furta saa waa aragtaan, guys, markaan video soo geliyo. Waana idin jeclahay. Love and peace idin leeyahay.